Badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashe oo maanta u warramayay telefishinka caalamiga Gobonimo TV ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guud ee gobolka. Sidoo kalena waxa uu ka warramay shirka toddobaadlaha ee uu la yeesho isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Badhasaabka gobolka Saaxil oo waraysigaasi sii wad waxa kale uu ka warramay inuu ayax ka dilaacay qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil. Badhasaabka gobolka Saaxil oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo maalin Arbaca ah, bishuna ay ku beegan tahay 6 bishii koowaad, waxay ku beegan tahay horta weriya inaad nasoo booqato ood nagu timaado xafiiska, waan kaaga mahad celinayaa. Maanta markaa waxaad nala kulantay annagoo shirkaygii ku jirna ahaa toddobaadla ee wasaaradaha. Shirkana waa shir caadiya oo routiina oo iska socda. Muddadii aan imika joogayna waa shirkii 25aad buu noqonayaa. Marka waa joogto, waa Arbaco kasta. Awal hore wuxuu ahaa Isniin walbanu ahaa, laakiin howlaha awgeed oo ayaamaha ku kala badan isuduwayaasha ayaanu Arbacada ugu soo bedelanay. Waa shirkii shaqada caadiga ahayd ee gobolka lagaga wada hadli jiray iyo siday howluhu u socdaan iyo dabagalkooda iyo isabdheedgareynta iyo waxaas. Marka runtii si fiican oo tafatiran oo wanaagsan ayaanu maanta halkan ugu la fukurnay waxyaaba fara badan. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa u weynaa gobolka waxaa ku badan dee xeebaha roob baa ka daayay dhawaan, waad ogeyd, bahal ayax la yidhaha baa ku badan. Marka sidii ayaxa wax looga qaban lahaa, looga howlgeli lahaaba ayaa ugu badnaa. Min bari ilaa galbeed waa laga siman yahay. Waxaa koronkoradii oo dilaacday baa jirta, ayaxii waaweynaa baa jira. Ayaxaasi aafo wadan buu ku hayaa dee roobabkii daayay iyo dadkii xoola dhaqatada ahaa. Inkastoo ay diyaaraddii ka shaqaynaysay ay dee reer miyigu ka cawdeen, haddana wax fara badan bay ka taraysay, wax badan bay qabanaysay. Geelashaa ka dida bay yidhaaheen, oo taasna dee in haddii aan wixii wax walba dee ilaan waxtarna wuu leeyahay, dhibna wuu keeni karaaye, laakiin waxtarka ay wixii leeyihi baa la qiimeeyaa. Marka inay dadku dee xoolaha didaya inay eegaan maaha, waa inay diyaaradda wixii ay qabanayso waa inay eegaan. Runtii baabuurtuna wax fara badan bay qabtaan oo wax weeyaan dee hawshii waan ku jiraan, iminka gobolka way ku dhex jiraan. Sidii loo sii xoojin lahaa baa markaa meesha taalla. Roobabkiina waxay keeneen inuu ayaxi dee sii dilaacu sii bato, iyo yaraa iyo kii waaweynaaba uu leeyahay. Taa iyo waxyaabihii kale ee shaqada ka midka ahaa ayuunbaa meesha lagaga wada hadlayay. Xaaladda guud ee gobolka waxaanu ku sugannahay xilli nabadgelyo, waa iska fiican tahay, nabadgelyaanu ku jirnaa. Xoolaha iyo dadkuba way caafimaad qabaan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.